Waxaa jira dad badan oo Daarood ah oo mataqaanayay siyaasadda Soomaaliya aragti qaldan ka haysto. Sida aan wada ognahay, qabiilku ma xuma. Qabiilku waa litacaarafu, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waa in la isku haybsado, la isku gorto, qofnana laguma dulmiyo qabiilka. Qabiilku qofna laguma dulmiyo. Waxaa dhacday in siyaasiyiinta Hawiye ay siyaasad iyo ajando u degsan ay ka leeyihiin dowlad dhiska Soomaaliya. Soomaaliya burbur bay ku jirtaa, weli dowlad dhiskeedaa socda. Siyaasiyiinta Hawiye waxay isticmaalaan aragti ah in Soomaalida oo dhan ay Xamar indha u noqoto. Nidaamka federaalka ah ee dalku degsaday ma ixtiraamayaan, mana aqoonsano. Magaaladii Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay aaminsan yihiin in reer ahaan Hawiye uu leeyahay, oo marar fara badan waad aragteen Xamar unukaale, canshuurteennaa la cunaa, heblaayaa la cunaa, halkaanay ka dhacday iyaga oo leh. Aragtida noocaasa ninka aaminsan oo leh Xamar unukaale, haddana wuxuu aaminsan yahay inuu sameeyo siyaasad ah Xamar ha lagu soo xiro. Xamarna unukaalena waa leedahay, Xamar ha lagu soo xirmana waa leedahay. Waxaana doonaysaa in caasimadda gobolka, in maxkamadda gobolka Banaadir inta warqad soo saarto, madaxweyne Jubbaland jooga ay soo xirto. Hoosna waxaad ka leedahay Xamar unukaale ha iyo Muqdisho waa magaalo Hawiye baad leedahay. Aada iyo aad qorshahaaguna waxaa weeye in maxkamadda gobolka Banaadir ay soo saartay in lasoo xiro. Horta halkan waxaa dadka soo gaarsiiyey oo foolxumadan dhigay Axmed Madoobe. Qalad weynuu ku lahaa, qeyb weynuu ka qaatay Axmed Madoobe. Maanta in inta loo soo hanjabo la dhaho ha la soo qabto, isagaa hooyihii aabbow ah. Sababtana waa idin caddaynaya. Doorashadii Soomaaliya waa lagu kala guulaystay. Doorashadii Soomaaliya waa lagu kala guulaystay. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deniba. Xasan baa soo baxay. Xasan wuxuu la imaanaya maanan ogeyn, banaankaasuu taagnaa. Wadanku dastuur buu leeyahay, Farmaajo ciidamuu gobolka Gada ku daldalaya, Farmaajo ciidamuu Kismaayo ku daldalaya ayuu ahaa. Waxaa lahaa Xasan. Markuu kursigii fariistay, wejigiisa waa isbedelay, wax kaluu la soo baxay. Isagoo saas ah oo la og yahay oo mataqaanayay Xasan uu wejigaasi la soo baxay oo dastuurkii laalay, Axmed Madoobe shirarkiisuu ka qaybgalay, wuu u tegay. Dhammaanba qodobada maanta Axmed Madoobe lagu soo xirayo ee Xasan Sheekh Maxamuud u dhahay lagu soo xiray Axmed Madoobe, kulli waa kuwa uu qalinka ku duugay, saxiixiisii buuna haystaa Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe iyo kooxdiisi waa ogaayeen in siyaasiyiin in Xasan uu u magacowday Sanbaloolshe oo qabyaalada ku weyntahay sirdoonka Soomaaliya ee NISA ajandaha u yaalla waa ogaayeen. Maantana waxay leeyihiin Daarooda waa noo jeedaan, dagaalka siyaasadda qabiil bay isku bedeshay, wadankii mataqaanaa duulaan baa lagu yahay Daarood ayaa la leeyahay. War shalay markii Puntland ay ka baxday shirka oo ay tiri war Xasan waxa uu wata yeeli mayno oo mataqaanaa kama qayb galayno, Axmedow waad qayb baad ka ahayd, waadna la joogtay. Haddaan la isqaban, Axmed aniga waa taageersanay. Hadda say wax ku socdaan markaan arkay, Axmed aniga waa taageersanay, laakiinse qaladka dadka waa in loo sheego oo runta indhaha laga geliyo. Axmed Madoobe waa ka qayb galayay shirarkooduu tegayay, wuu la kulmayey, wuu u tegayay kulan. Marka ilmaha adeerayaalo Daaroodow, maalinta xaaladdu idinla rogmatana inaad kaar Daaroodnimo xoqataan oo xaaladdu idinku adkaato oo aad dhahdaan waryaa Daaroodey ha la isku yimaadooy, marka wax isku toosan yihiin aad dhahdaan heblaayo loo joojin mayo, waa foolxumo, waa foolxumo. Siyaasad ma taqaanaan, garan maysaan. Bahashan siyaasadda ah ha looga dambeeyo Puntland, ha la isku qiro siyaasaddu inay Puntland hoygeeda ay tahay, ha la isku qiro. Dadkan ma taqaanaan, ma fahmaysaan. Reer Puntland baa waxaan yaqaano, siyaasiyiinta Puntland kasoo jeedaa yaqaano. Nidaamkan federaalka ah ma fahmaysaan. Nidaamkan federaalka ah dadka keenay waa reer Puntland. Dadkan farta loo qoro annagaa naqaano, hana looga dambeeyo. Laakiinse marka inta shirarkoodana ka qayb gashid, wax walba lagaa sicido, hadhowna aad indhaha soo taagtid, ma ogeyn aniga, ma ogeyn halkaanay ka dhacday, Daaroodow Kismaayaa duulaan lagu yahay, waryaa kabla laxooy hogay oo ba'ayay, waxaas laydinkama yeelayo. Ilmaadeerayaalow, siyaasad ma taqaanaa. Siyaasadda Soomaaliya iyo sistamkeeda iyo nidaamkeeda Puntland ha looga dambeeyo. Qofka ereyga lagama sinaysto, xaqiiqada runta lagama sinaysto. Hawiye ma isfahmaysaan. Siyaasaddan federaalka ah nin Ismaaciil Cumar Geelle la yiraahdo ayaa lagula loolamaya, laguna dagaalamaya. Weli Soomaaliya waxaa ka socdo dagaalkii 1999-kii baa ka socdo. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu wataa nidaam 4.5 la yidhahdo oo Daaroodka Jamhuuriyadda Soomaaliya degan minority looga dhigayo. Puntlandna waxay wadataa nidaam gobollo ah oo federaal la yidhahdo.
Oo haddii la isku gobollo tirsado Jamhuuriyadda Federaalka, 18 gobol, 10 gobol Daaroodaa degan. Soomaalida kaleo dhan, Hawiye, Isaaqi, Dir, waxay degan yihiin sideed gobol. Intee maamul goboleedoo Daarooda soo bixi karo? Intee maamul? Puntland keliya afar maamul goboleed ka soo bixi kartaa. Laba gobol iyo baraan ka dhign. Rag baan la xifaaltamaynaa. Maalin walba inta u tagtaan Xasan oo aad wax la soo saxiixataan, in hadhowna marka la idiin soo dhaarto aad indhaha ka biyeysaan, ogayaabay waa waray yaa Daarooda aad dhahdaan, waa foolxumo. Siciid Cabdullaahi Deni Xasan Sheekh Maxamuud raggi soo saareen ku jira. Markii madaxweynihii la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud loo tegay oo la wada hadlay, Xasan wuxuu dhahay: "Anigu nidaam federaal la yihahdo kuma shaqaynayo." Wuxuu jeebka kala soo baxay wax Ismaaciil Cumar Geelle u soo qorqoray buu jeebka kala soo baxay. Waad ku raacdeen, waad ku taageersanaydeen. Puntland ra-iisul wasaare lama siin, waxaa la siiyey Jubbaland. Ogaadeenow, Majeerteen wuxuu nagu haystaa ra-iisul wasaaruhu, Mareexaan waxay nagu haystaan ra-iisul wasaaruhu baa dhahdeen. Xaqiiqada runta la isku sheegaya, haddii aan marka hore runta la isku sheegina, xaqiiqada dhabta ah looma gudbi karo. Xasan iyo Deni way soo saareen mataqaanayay Xasan, Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe labaduba waa soo saareen Xasan, laakiinse ninka ku haray ee muufada la cunaya Xasan wuxuu ahaa Axmed Madoobe. Ninka dhiiqada la walaaqanaya oo wax walba ogaa wuxuu ahaa Axmed Madoobe. Saciid Cabdullaahi Deni maalintii Xasan soo baxay, markuu arkay inuu dastuurkii federaalka ka leexanayo oo uuna rabin mataqaanay inuu mataqaanay isheeg uusan dalka uu rabo in Xamar ay u afduubnaato oo siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle ku shaqeynayo, halkaasuu ka baxay. Xataa shir dambe kama imaan Puntland, halkaasi ka baxday. Idinkana ra-iisul wasaare yaraa ku qanacdeen. Ilaah baa idinku dhaashay, ra-iisul wasaare yaraa baa inta kuwana qanacdeen oo laydin siiyey baa waxaa laydin yidhi Majeerteen baa wax walba idiin diidan, ogaadeenow inaad wax noqotaan Majeerteen baa ka soo horjeesa. Haye, waxaan ka diganay hadda ma haysaan, hadda ma haysaan, hadda ma haysaan. Yaa ra-iisul wasaare ah? Xamsi. Yuu duulaan ku yahay? Jubbaland. Yuu rabaa inuu soo xiro? Axmed Madoobe. Yuu rabaa inuu burburiyo? Hooyadiisii aabihiisoo Kismaayo joogo. Haye, yuu u shaqaynayaa Xasan? Siyaasad ogaadeen leeyahay ma ku shaqaynayaa maanta? Maya. Ilma adeerayaalow, Daaroodow, in marka horena aad inta Majeerteen iyo Puntland iska eegtaan aad carartaan, hadhow marka laydin soo dhangadeeyana aad soo oydaan oo aad dhahdaan: "Alla ilmaa maxaa Daaroodow ka kacooy, Jubbaland baa duulaan lagu yahay, awalba Xasan harna ma jiidayn ba-ayey," aad dhahdaan, waa laga foolxun yahay, waana foolxumo, waa xaqiiqadii wey. Runtaa la idiin sheegayaa, markaasaa wax la isla qabanaya. Waa in dadkii Daaroodka ahaa ee mataqaanaayey Xamse wuxuu sameynayay ku taageersanaa ee lahaa Majeerteen ba ogaadeen ra-iisul wasaare u diidan oo Puntland waxba nooma ogolo oo mataqaanaaye haddii meesha Ogaadeen joogo looma joojinayo Majeerteen iyo Puntland looma joojinayo lahaa la xoqonayo iyo kaarkan kablalacnimada la xoqonayo ma shaqaynayso dee, ilma adeerayaal. Ha, annaga maalin walba inta khalad samaysaan miyaa maalin walba idin difaacayna, ilma adeerayaal? Oo talow every day inta ummado shisheeye raacdaan, marka dhangad laydin kala soo daalo, miyaa ilma adeerayaal oo difaac idiin noqonayna annagu? Marka wax isku kiin aadaan inaynaan xasuusan oo dhahdaan wax walba Majeerteen baa noo diidan, Puntland baa wax walba noo diidan, marka dhangad iyo laydin la soo dhacana inaa oydaan, ilma adeerayaal, iskuma heshaan. Xaqiiqada iyo runtaa la idiin sheegaya. Waa in aad siyaasadda nooga dambaysaan. Puntland waa inaad siyaasadda uga dambaysaan. Annaga Hawiye waa isnaqaanaa, waa iska dhicinaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle annaga ishaynaa. Siyaasiyiinta Hawiye wuxuu aaminsan yahay inay danaha Ismaaciil Cumar Gelle ka shaqayn karaan. Annaga dowlad dhiskii Soomaaliya 1999-kii baan diidnay dowladdii Carta lagu soo dhisay. Puntland ma ka qaybgelin shirkaas. Allah u naxariista madaxweyne Cabdullahi Yuusuf, madaxweyne ka Puntland, muuna tegin, laad buu dabada uga dhuftay. Ismaaciil Cumar Geelle markuu yidhi Isaaq iyo Hawiye, Daaro Hawiyena ra'iisul madaxweynaha ha noqdo, Isaaqna ra-iisul wasaaraha ha qaato, minority weeye Daaroodku, ninkii diiday wuxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Dowladdii Carta lagu soo dhisay, Cabdulqaasim Salaad Xasan baan sheegaya anugu, oo 99-kii lasoo dhisay, taasaan sheegaya anugu. Korneel Cabdullaahi Yuusuf Axmed buu ahaa. Annaga Soomaaliya Daaroodka joogo waxaan ishaynaa Ismaaciil Cumar Geelle baan ishaynaa, welina dagaalkayagii ma dhammaan. Ilma adeerayaalow, hana dhex ordinina, hana dhex boodinina oo safka nala soo gala. Laakiinse ilma adeerayaalo, inta cadow maalin walba raacdaan, marka laydin soo dhangaday ayaa soo oydaan, waa foolxumo, laydinkamana yeelay, laydinkamana aqbalayo. Wax walba waxaa noo diidan Puntland, wax walba waxaa noo diidan Heblaayo. Ogaadeenow, ra-iisul wasaarihii aad lahaydeen Majeerteen baa noo diidan, muxuu maanta idiin qabtay? Idinkaan su-aasha idinku soo celiyey, muxuu idiin qabtay? War fahma, Wax fahma siyaasadda maanta Soomaaliya weli waxay ku laabatay dowlad dhiskii Soomaaliya 1991, 1998 ay ku laabatay, 1999 bay ku laabatay. Weli awood qaybsiga Soomaaliya ma saldhigan. Dagaalkii sokeeyaa socda, meel walba ka socda. Ha cadowga ilmaada reera noo soo raacinina oo bahashan siyaasadda la yihahdo ma taqaanaane, ha ku dhex ambaline, faraha nooga qaada. Ma kaftamin, waan wataa, madaxay ii saaran yihiin, laakiinse horgallada iska qabtay ilmaada reera. Reera Harti ah baa 2024 dhibta lagu hayo waa ujeedaan, oo Hartiweyne ka mid ah. Yaa keenay inay saas noqdaan? Dadaa ka dambeeyey oo ka shaqeeya foolxumadaas. Ha maalin walba marka ilma adeeryaal tolow tolnimada in la xeeriyo, wanaagga laga shaqeeyo. Aniga ma cidiga tol jecel baa jirto? Ma cidiga hartinimo jecelaa jirto? Ma cidiga daaroodtinimo jecelaa jirto? Ma cidiga soomaalinimo jecelaa jirto? Ma jirto. Ay qaladka idinkaa leh. Ha hadhow markii gooray xeeriya fandhaal kala dhaceen oo la isa soo ceyrsado in la soo ordo foolxumo aad iyo aad. Taas intaas uga tagaya waa canaan. Waxaan ku canaananayaa reeraha Daaroodka. Waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, Soomaaliya dowlad dhis bay ku jirtaa. Dowladdii Allah u naxariistay Korneel Sareeye Gaas Maxamed Siyaad Barre, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, markii ay baxday, Hawiye Xamar ay qabsadeen. Wixii la okeyto oo dhibaato ahaa oo foolxumo ahaa bay ka sameeyeen Xamar. Wixii la okeyto bay burburiyeen. Daarood miyaa Siyaad Barre la socday? Dadkii ugu horreeyay xabadda ku riday Daarood bay ahaayeen. Uma aysan aaba yeelinoo ninkii waa Allah u naxariistay Caydiid ee xabsiga ku cuni jiray saabuunta, xabad uu kala soo daalay, dumarkii iyo carruurihii buu xasuuqay. Ha reero Daarooda baa xilligaas la socday, la Caydiid soo raacay oo deegaanadii Daaroodka kusoo duulay. Waa laga gudbay. Dowladdii mataqaana waxaa lasoo dhisay Cali Mahdi. Yuu magacaabay ra-iisul wasaare Cali Mahdi? Cumar Carte Qaalib. Cumar Carte Qaalib muxuu sameeyey? Ciidamadii Soomaaliya oo dhisan oo xeryahoodii ku jira, sooma oran ciidanka Soomaaliya jabhadaha isku dhiibaan? Haa, waa laga soo gudbay. Dagaal baa dhex maray Cali Mahdi iyo Caydiid. Cali Mahdi iyo Caydiid baa dagaal dhex maray, waa laga soo tegay. Waxaa la soo aaday 99-kii dowlad dhiskii Carta. Ismaaciil Cumar Geelle shir khiyaamaha wuxuu ku qabsaday Jabuuti, magaalada Carta la yidhahdo. Wuxuu soo saaray nidaam la yidhaha 4.5 oo uu leeyahay xaq ma ahane, xal baan u aragnay qabiilo.